Ilaahay laga cabsado. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa, kow, waalidkii iyo da-wadii hore ee Soomaaliya ka timi laba dhaqan bay wadaane, midna ka qaata, midna ha ka qaadanina. Wadannada aad joogtaana laba dhaqan baa yaale, midna qaata, midna ha qaadanina. Da-dii waddankii ka timi thaqaafo waa sidaan, af bay sidaan, diin bay sidaan, waxaasoo dhamme waa wax khayr ku jiraan rajaynaya, ka qaata. Waxna ha ka qaadanina oo waa bukaanaday qabaan. Qabiil bay sitaan, gobollay sitaan, wax badan oo aan waxba tarin ee aan stiluun ah ayay sitaan. Kaana dhallinyarada waxaan ku talin lahaa, waa xanuunkoodii iyo idinku tallaale. Marka wixii wanaagga ay sideenna kala hadha, wixii xanuuna ay qabeenna ha ka qaadanina. Waddanka aad degantiinna laba shay baa yaalla. Wax waa cilmi wax tara oo adigana wax ku tari kara, aadaanana wax tari kara, waddankaagii haddaad tagtana wax tari kara. Waa aqoonta waddanadan lagu dhisay ee technology iyo wixii la xidhiidhaa. Marka cilmi wixii aad baran kartaana barta. Wax kaloo ku lamaan baa jiray, ha ka qaadanina. Waa waxyaabaha tawaafihda ah. Tawaafihda ay ugu horeyso diin xumo, dhaqan xumo, waxaan qiimo lahayn oo la buunbuuniyo, cayaar, muusig, mukhadaraad. Waxaasoo dhammi waa wax qofka dila, wakhtigana ka qaada. Maantao dhan haddaad kuba daawato waxba faa'idi maysid. Maantao dhan haddaad muusig dhegaysato waxba faa'idi maysid. Horumarka waddankana waxba kumay soo kordhin. Yani waddanadan galbeedka ah muusigna ma horumarin, maxaa la yidhaahdaa, kubadina ma horumarin, isqaawinina ma horumarin, waxaas ma horumarin. Dhibta jirtaa waxay tahay wixii horumarka lagu gaadhay sabir iyo dhidid buu u baahan yahay. Inaad wax barato, aqoon meel ka gaadha, dadaal bay u baahan tahay. Amaa tan kale tawaafihda ah, waxyaabaha kan liita ah, iyagu waxay u baahan yihiin inaad qadaadka xirato bis. Iyagu awood iyo wax la geliyaa ma jiraan. Walidaalika dhallinyarada waddanada kusoo kobcaysa, laba shayna qaata baan ilaahay, laba shayna ka taga. Laba shay qaata oo odayada diinta iyo afka iyo dhaqanka ka reeba. Qabyaaladda iyo talaxumada iyo qaybqaybsanaanta iyo wada socod la-aanta iyo urur la-aanta ka taga. Waa xanuun ay la yimaadeen. Dadka waaweyn inta badan xanuunkaa way qabaan, waddankii baanay kala yimaadeen. Marka xanuunkaana ka taga, waxa wanaagsanna ka qaato oo diinta iyo afka iyo dhaqanka ah. Waddanka aad joogtaanna waxa wanaagsan ka qaato oo ah cilmigaasoo sabir iyo dadaal u baahan. Ka taga wixiisa xun oo ah cayaar iyo muusig iyo maxaa la yidhahdaa, mukhadaraad iyo boodbood iyo shaneemo, waxaana iskaga taga. Wallahu aclam.